Haddii nolosheennan iminka dee aanu Qur'aanku khusayninoo xaqaa'iqda waaqiciga ee daily lifeka aynu aragno aanu ka hadlaynin, hadda Qur'aan kale laynoo soo dejin lahaa. Laakiin Qur'aankan unbaa ilaa qiyaami saaca soconay. That means Qur'aankan unbaa wax kasta oo inoo dana iyo xaqaa'iq kasta iyo wax kasta inu u baahannahay ka sheekaynaya. Liajli dalik, Qur'aanka marka la fasirayo, Quraysh iyo Banu Qaynuqaacun inaad tidhaahdo, waaqican aad ka dhigto inuu ka fog yahay, waa qalad weeye, waa dulmi aad macnihii iyo xikmaddii iyo dhuuxii Qur'aanka dulmiday wey. Waa inaad dadka fahansiisaa waaqicoogana inuu ka hadlayo oo uu ku sahabsan yahay oo uu xaaladana sheegi. Waman ruuxa yatawallahum minkum fainahu minhum. Sheekhii Sheekh Maxamed Macalin Xasan la ohan jiray, raximah llahu tacaala, mufasiriintii Soomaalida soo maray mufasir malaha la mid ihi lama arag, cajab badnaa. Ashari buu ahaa sheekhu, kuliyat usuul diin oo Jaamicat Alashar ka soo baxa. Marka wuxuu akhrin jiray tafsiirku akhrin jiray, Muqdishuu ku akhrin jiro, khalqiga Ilaahay baa isugu iman jiray. Marka aayadda kolkuu soo qaado ayaa uu kolkuu sabab nusuulkeediiyo waaqicii hore ay dee aayaddu ku soo degtay uu sheego ayuu waaqaca iminkana qabadsiiyaa. Markaasuu shuyuuciyaddii uu Siyaad Barre qaatay ayuu radiyaa, uu yidhaahdaa waa dulmi oo aayaddaa sheegtay oo sidaasaa xaqa oo sidaasaa xaqa. Kolba isagoo cashirka ku jira ciidanu imanayaan, jeelkaa la geynaya, cabbaar buu Siyaad Barre u soo xidhnaanaya. Marka dambe ayaa haddana la soo daynaya, tafsiirkii buu haddana halkii ka sii wadaya, halkii unbuu sheekho ka miisaya, kadibna waa la xaraynaya. Siyaad Barre isku aakhira segeen, isku rafaaday. Waa sheekhii Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal, Ilaah u naxariistee, jeelka dhexdiisa tafsiirka ku baray. Ina Cigaal sheekh buu ahaa, soo saa uma ogidin? Tafsiirka bilow ilaa dhammaad jeelka dhexdiisa ku bartoo Sheekh Maxamed Macalin Xasan bay jeelka isugu yimaadeen oo tafsiirka baray. Waayahay, waman ruuxa markaa dadkan oo baadilka wadaay kama xanaaqayaan haddaad Quraysh un akhrido, laakiin haddaad waaqicooga ku dabaqsiiso aayaddii oo tiraahdo aayaddu waxa weeye waaqic walba way ka hadlaysaa, markaasaad madaxa isla gelaysiin wey.